Bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow, Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Bowcame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ka soo laabtay magaalada Muqdisho kadib shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya uga qeybgalinaya maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba saraakiil ciidan oo booqasho ku tegay koonfurta gobolka Sanaag. Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska oo shir uga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada tan London ayaa baaq ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya iyo weliba aqalka sare. Dowladda Puntland oo ceel riiga ka hirgelisay degmada Dandan ee gobolka Cayn. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib kulamo uu kaga qeyb galay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa dib waxaa ugu soo laabtay magaalada Garowe, isagoo lagu wado inuu ka qeyb galo islamarkaasna uu furo shirka madax dhaqmeedka oo maalinta beri ah ka furmaya magaalada Qardho. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray wariyey Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib shir looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya oo 19-kii bishani May uga qayb galay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey madaarka diyaaradaha Kanoko magaalada Garowe, waxaana mudanayaashii halkaasi ku soo dhaweeyey ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qaybaha kale ee bulshada. Salaan iyo soo dhaweyn kadib waxaa madaxweynaha loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaas oo saxaafadda uga warbixiyey shirka uga soo qayb galay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii safarkiisa ugu soo qabsoomay.
Anu waxaan aaday shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee yimid magaalada Xamar ka qaybgalkiisii bishan 19-keedii oo u yimid in doorashada 2016 ay dalka ka dhacdo, ugana dhacdo sidii lagu heshiiyey Garowe, kabacdina Xamar la isugu tegay oo haddana bayaan kale oo runtii taageeraya heshiiskii Garowe uu saldhig u ahaa, saldhigna u noqon doono doorashada soo socota dalka dhici doonta.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dabayaaqada bishani May Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, lagu qaban doono shirka madasha qaran, sidoo kalena dhowaan lagu wado in Puntland ay martigeliso shir looga hadlayo arrimaha dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, wuxuuna qaybaha bulshada ku baaqay inay u diyaar garoobaan martigelinta shirkaasi si wada jirana looga shaqeeyo.
Dhowaan Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxa Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda iyo Garowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii rajeynaa shirkii dastuurkaasna inuu ka dhaco Garowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda, annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeennana ilaalinayna. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in shirarkaas soo socdana ay guul ku dhammaadaan, kabacdina loo gudbo marxalad kale iyo jawi wanaagsan ee Soomaaliyeed ee dowlad cusub iyo nidaam cusub iyo barnaamij cusub oo siyaasadeed iyo mid horumarineedba ee Soomaaliya in loo gudbo ayaan rajeynaya.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu xeer madaxweyne ku meelmariyey heshiiskii hanaanka doorashada dalka ee horyaalay golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana go'aankaasi soo dhoweeyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Cabdifataax Cabdulaahi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.
Magaalada Qardhina waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada shir lagu wado inuu maalinimada berri ah ka furmo magaaladaasi, iyadoo ay kusii qulqulayaan weli wufuud kala duwan. Waxaa warbixintan magaalada Qardho nooga soo dirtay weriye Khadra Waaberi.
Wafdigan isimada ee lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho meel ka xigta dhanka bariga ayaa waxay ka yimaadeen gobolka Bari, waxaana soo dhoweeyey guddiga qabanqaabada ee loo xilsaaray shirka isimada dhaqanka Soomaaliyeed ee ka furmaya magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay goobta isimada lagu soo dhoweeyey guddiga qabanqaabada oo u mahad celiyey siday usoo ajiibeen gogosha isimada ee ka furmi doonta magaalada Qardho. Waxaa iyaguna dareenkooda cabiray oo u mahad celiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo intaa ka qayb qaadatay gogoshan loo fidiyey isimada Soomaaliyeed, wafdigii isimada ahaa ee ka yimi gobolka Bari.
Waxaanu saaka bogcaddan quruxda badan ku soo dhoweynaynaa, Ilaahay fadligii, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Ugaas Cumar Maxamed Kabtan iyo wafdi ballaadhan oo aan odhan karo waa Boosaaso beerkeedii ayaa noo yimi saakana soo gaadhay bimacna alkalima. Wafdidaa iyo wufuuddii ka horreeyeyba sidaad ula socoteen, hawada ugala socoteen, waxayaan wufuuddii isdabajoogga ahaa oo lug iyo faras, cir iyo dhul isaga yimi, iyadoo lasoo ajiibay baaqii boqorku uu ugu baaqay in madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ay mar iyagu gaarayso arkaan. Waxaana u malaynayaa in uu saaka kusoo beegmay xilli munaasib ah iyo soo dhoweyn fiican iyo bogcad rooban iyo shirkii oo la rajaynaya insha Allahu tacaala isna inuu noo furmo.
Uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqor Cismaan Boqor Yuusuf iyo ragga la shaqaynaya oo guddiga qabanqaabada ah, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay Allah xafidak, Ilaahay xafido. Munaasabadan waanu munaasabad loo baahan yahay oo mashaari walmaqaaribi ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku xeeran oo dhan lagu casumay, lagu karaameeyey, lagana boqorkuna u ballanqaaday inuu masiirka ummaddu ka hadli doonaan, wixii maslaxada iyo wixii nabada iyo wix wada qabsiya iyo wixii dowladda. Waxaan leenahay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo ragga la shaqaynayo oo guddida qabanqaabada iyo wafdiga ballaaran oo u yimi, Ilaahay xafido.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida weyn oo sharafta badan oo aad isu soo abaabisheen, sidaad u muujiseen dareenka wanaagsan oo laydinku yiqiin oo taariikhda aad u lahaydeen, sidaad mar walba diyaarka ugu tihiin nabadda iyo wada shaqaynta iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa waxaad taariikh u leedihiin, waa waxaad hidda u leedihiin, waa wax weligiin laydinku yiqiin. Waxaan Ilaah idinka baryayaa horumar iyo khayr. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shirkan aynu maanta halkan inooga furmi doona inuu noqon doono insha Allahu mid midho dhala, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay khayr badan ka hesho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa beesha Axmed Harti sida doorka weyn oo qiimaha badan iyo abaabulka weyn iyo kasoo qaybgalka weyn oo ay halkan ku soo qaabileen. Waxaan ognahay in ugaaskii uu ku maqan yahay safar, kaas oo munaasabadii aaskii Ugaas Ciise Caabudwaaq warbaahinta ka jeediyey inuu shirkan ka soo qaybgalayo, laakiin waanu cudurdaaraynaa maadaama uu safar inagaga maqan yahay uu saamixi weyday. Haddana Ugaas Cumar iyo Ugaas Maxamed iyo khiyaarta kaleeto iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq. Salaam.
Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska oo shir uga socday maalmihii ugu dambeeyey magaalada tan London ayaa baaq ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya.
Kadib kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada London ay ku yeelanayeen jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay marxaladihii ugu dambeeyey iyo isbedelada dhanka siyaasadda ee dalka, iyadoo shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed iyo baaq ku qootama xaaladahaasi.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Cumar iyo gudoomiyaha odayaasha Xuseen Cali Xuseen Garaad iyo weliba afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Qalinle ayaa gabagabadii kulamadaasi Kalsan TV xafiiskiisa soo gaarsiiyey qoraalka warmurtiyeed uu akhriyey afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska Ilyaas Qalinle.
Annagoo ah qaybaha bulshada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka damqannay marxaladaha adag ee maanta Soomaaliya marayso, sidoo kalena u taagannahay muujinta dareenka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya aan ka qabno iyo colaadaha kusoo noqnoqday ee ka jira gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Markaan aragnay cadaalad darrada iyo sadbursiga lagu sameeyey qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee degta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, taasoo meel looga dhacay nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga deegaanadaasi. Saddex, markaan garwaaqsanay sida madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ay ugu tumanayaan dastuurka iyo sharciga noo degsan, looguna xadgudbayo kala sarreynta sharciga. Afar, markay noo muuqatay waxyeelada dhaqan kaliitilisnimada iyo kooxaysiga siyaasadeed oo wiiqaysa xornimada, dimuquraadiyadda iyo habsami u socodka hay-adaha qaranka. Markaan aragnay musuq maasuqa baahsan iyo maamul xumida haraysay qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, kuwaas oo wiiqay kalsoonidii canshuur bixiyaasha, deeqbixiyaasha iyo maalgashiyaasha dalkeena. Markaan xaqiiqsanay in qaabka dhismaha maamul goboleedyada laga rabo in loo adeegsado ujeedooyin siyaasadeed oo guracan oo lagu wiiqayo dimuquraadiyadda iyo dhaqangelinta ujeedooyinka dhabta ah ee hiigsiga 2016-ka.
Warmurtiyeedkan ayaa baaq loogu diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay wax ka qaban waayeen dagaalo beeleedyo in badan kusoo noqnoqday gobolka Shabeellada Hoose iyo qaabka loo qeybsanayo aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dhaliil loo jeediyey maamulka Jubbaland oo saamo qaybsiga golaha wasiirada iyo baarlamaankuba ay dhaliileen.
Waxaa kulamo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Ingiriiska maalmahan u socday ka soo baxay baaq iyo dhaleecayn ku wajahan colaadaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose iyo sida dowladda dhexe ay u gacan bidixaynayso wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaan halkaani jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya baaq ay ugu diraysaa madaxda dowladda dhexe. Madaxda dowladda dhexe, jaaliyaddu waxay leedahay: madaxda dowladda dhexe, idinka ayaa waddanka ka mas-uul ah. Waxaan idinka codsanaynaa oo si deg deg ah oo mar labaad, mar saddexaad idiin sheegayn, halkaan idinkaga sheegayn inaad wax ka qabataan colaadaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo inoo muuqata in ciidanka dowladda Soomaaliya ay arrintaa aysan ka ahaynin mid yani aysan ka ahayn mid yani cadaalad ah. Tan kale, waxaanu la soconaa dhowaan maamulka Jubba, madaxweynaha uu Axmedoobe ka yahay, in uu soo magacaabay golo wasiiro. Golahaasi wasiirada oo inoo muuqata inaysan marnaba loo marin waddadii cadaaladda amaba lagu dhisin waddo sax ah amba qaabka awood qaybsiga ee beelaha dega gobolada Jubbooyinka, oo aan ognahay qowmiyadda faca weyn ee Digil Mirifle inay gobolada Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe intaba ay degmooyin fara badan ay ka degaan iyo tuulooyin fara badan intaba. Tan kale aan ka hadlaa waxay tahay, waxaanu la soconnaa maalintii shalay, taariikhdu ahayd 22-ka bisha May, in maalin Axad ay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bareer cad u jibiyey sharciga waddanka u yaal, kaasoo ah baarlamaankii federaalka Soomaaliya oo isaga soo doortay inuu hareer maray, inuu go'aansaday amaba ay go'aansadeen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada in waxyaab heshiiskii ay wada gaareen inaanan la marsiinaynin baarlamaanka, taasoo micnaheedu ay tahay in sharciga lagu tuntay, taasoo micnaheedu ay tahay madaxweynuhu in maanta baarlamaanka uusan wax baahiya uusan ka qabin, maadaama waqti gabaabs uu maraayo, inta la dardari karo in la dardaraahay. Waxaa inoo muuqata haddii mar Soomaaliya dowladda kumeel gaara ay ka gudubtay, dowlad wax loo gudbay, waxaa inoo muuqatay in sharcigii iyo kala dambeyntii iyo saraynta sharciga mar walbaba la ilaaliyaa. Laakiin waxaa inoo muuqata in cadaalad darro Yacni hadda ay bilaabatay lixdimeeyadiina dib loogu laabanayo. Waxay noo muuqataa golaha sare amba aqalka sare aan dhehe ee baarlamaanka oo hadda soo socdaahay in qaab cadaalad darro ah lagu go'aamiyey in ummad jirta nool xaqooda lagu duudsiiyo, taasoo la yidhi maamul goboleed ayaa lagu soo xulayaa, annagoo og beelaha Soomaaliyeed inta maamul goboleed ay leeyihiin, annagoo og qoomiyadani Koonfur Galbeed degtaahay gobolladii ay iyagu xaq ay degneedo ay lahayd in laga boobay, haddana la rabo in yacni sadkii ay ku lahayd gobolladaasi iyo meelo badanba haddana in aqalka sare lagu cunaahay. Waa cadaalad darro. Soomaaliya waxa 20kan sani ay dhibaatada ugu bixi weyso wax kale ma ahan, sadbursi waay. Walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa haddaad tihiin madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadaba in arrintaasi dib loogu noqdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa si rasmi ah beesha Xawaadleh u shaacisay inuu yahay ugaaska beeshaasi. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray weriye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Tan iyo markii 3dii bishii Janawari ee sanadkan magaalada Beledweyne uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, wixii intaasi ka dambeeyey waxaa saldanada ugaasnimo ee beesha Xawaadle si kumeel gaara u sii hayay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Markii ay beesha Xawaadle arkeen waxqabadka dhinacyada dhaqanka, siyaasadda iyo diinta ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, markii ay kulamo dheer qaateen kadib, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle maanta ay si toosa u go'aansadeen in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble uu noqdo ugaaskii 19aad ee beesha Xawaadle, islamarkaana si rasmi ah uu u noqdo ugaaska rasmiga ah ee beeshaasi. Munaasabadda ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo ka dhacday Hotel Kamil ee magaalada Beledweyne ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxayna sheegeen inay si rasmi ah maanta wixii ka dambeeyay xilka ugaasnimo ee beeshaasi ay ugu aqoonsan yihiin Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Annaga waxaan idin keennay waxaad naga sugayseen, wuxuu Xawaadle jeclaay ayaan idin keennay. Ugaaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif hore uu shaqaynayay, adinkaana doorteen, annaga waa idinla dooranay. Maadaama aniga laysoo xil saaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waa idinku wareejin Xawaadle.
Ay leeyihiin wixii jiri jiray xagga jireen, waxaa jiri jirna laga joogo awalaaba la yiri. Meeshaas waa 10 iyo siyeeda haddaa kahor soo marta 19 ugaas oo ku noqday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ugu dambeyn, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo goobta ka hadlay ayaa marka hore waxa uu ballan qaaday in si cadaalada uu u shaqayn doono beeshiisa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna dhinaca kale nasiib darro uu ku tilmaamay in ilaa iyo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya madax ka socota aysan soo gaarin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo looga fadhiyey in gurmada ay soo gaarsiiyaan dadka maalinkii toddobaad ku barakacsan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee degmada Beledweyne. Waxa uuna dhinaca kale carabaabay in ilaa iminka wax dowlad ah oo ka socda beesha caalamka ay kasoo gaartay oo keliya dowladda Itoobiya.
Salaanka bacdi, waxaan horey u sheegay Hiiraan inuu jiri doono. Cid kasta oo isku dayda inay dhibaato geliso dadkan, waxaan u sheegaynaa inaysan u socon doonin. Reer Hiiraan waxay u dhexeeyaan xabad iyo biyo. Yaa idiin yimid? Cidna. Cid noo timid waxaa ka jirta dowladda Itoobiya. Shalay wafdi baa nooga yimid dowladda Itoobiya. Waxaa isweydiin le marka, aaway dowladdiina? Aawta maxaa sababay? Waxaan idiin sheegay, waxaadna adinku qabsan ama aadna samaysan inaysan jirin cid idiin samaynayso. Gobollada Soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa. Gobolkan weli $100,000 hala siiyo Hiiraan ma maqal, mana la arkin. Xaggay la'daa baasho? Waxaa loo baahan yahay marka inaad dhegaha furtaan, indhaha furtaan. Hormuud waxay lacagta ku heshay
Waxaa ka qaldan maxay yihiin? Waay, waxaa ka qaldan hawada Soomaaliya oo dadka ka dhexayso, qof dhintay iyo qof nool lacagtoodii bay haysataa. Waxay ku diiday inay ummadda wax siiso. Hormuud hawada Soomaaliya ay lacagta ka kasabto. Hawada Soomaaliya waxbaan ku leenahay, waxaanu ku leenahay annagoo wada sugay, haddana waxbartood waa u baahannahay.
Isku soo wada duuba, waxaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble lagu duubo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana duubka ugaaska kasoo qayb geli doonaa boqolaal ka mid ah ugaasyada dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala imaan doona gobolada Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Munaasabad ballaaran oo looga hadlayey dhalinyarada Soomaaliyada ku jira xabsiyada dalkan Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladaas ayaa waxaa kasoo qeybgalay aqoon-yahano, culamaa udiin, boolis, odayaasha guurtida, haween iyo weliba dhalinyaro kasoo baxay xabsiyada, iyadoo halkaasina ay ka socdeen muxaadarooyin diiniya oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee loo tarbiyeyn karo caruurta.
Arrintan xabsiyadoo kale hadda haddaan eegno, waa wax u baahan inaan su-aal iska weydiino: sababaha keenaya in caruurteenna ay xabsiyada galaan waa maxay?
Ciyaalkaas meesha jooga, aniga inta hadda ka shaqaynayo Ingiriiska waa 8 sano, Netherlandna 4 sano aan uga soo shaqaynay. Wadamo badanna waa tagay, oo qaar waxaan u tagaa shaqo, qaar waxaan u tagaa seminaaro, oo waxaan tagay xabsiyo ku yaalo Spain, xabsiyo ku yaalo Belgium, France, Ireland, Norway, intaas waa tagay. Marka waxaan fiiriyaa Ingiriiska waxay u horeeyaan ay xabsida kale kaga horeeyaan waxa la yidhaahdo rehabilitation ama resettlement. Cunuga intaan la deyna waxaa loo sii diyaariyaa meeshuu seexo lahay, meeshuu ka shaqay lahay iyo, maxay dhahaan, dadka gacanta ku hay lahay. Marka meesha caawo sababaha ugu weyn aan meeshaan u imid waxay tahay in aan idinka helo dad mentors u noqda ciyaalka, oo macnaa one day, 2 day oo training anaa ku siinaa.
Waxaa ii sawirmay hooyo bailiff hor taagan yahay, afkay kula hadlaysana ma taqaano, dadkay wax u haystaan iyo wiilkay lacagta ka rabaana wuu xiran yahay, dadkii help garayn lahaayna waxay joogaan maxkamad. Wallaahi, I felt so helpless. Waxaan dhahay, "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Lambarkan wac hooyada, waxaa dhahdaa nimankaas ii dhiib, nimanka kala hadal."
For the children not to go wrong, they need the support from the mothers, from even any stranger. Somali haddaad tahay oo qof dhalinyarad arkaysa, you've got to help the police in order to get these children or these youths or these adults in the right direction.
Haddaan maanta lahaan lahayn embassy ama ambassador wanaagsan oo noo joogo, haddaan lahaan lahayn dad maaragtay isku xiran oo wadankooda nadiif yahay, xabsiyada dad ku jira sida Jamaica iyo Nigeria nagama fiicno. Sidaasoo kale waddankeena u dhisan lahayn, dadkeena dhibaatada ku dheertan u celin lahayn.
Ilmihii marka uu dembi galo, wuxuu ka bilaabmayaa khaladaadka yaryar uu galo. Marka hore maalin baa la eryayaa ama dhowr cashaa la eryayaa. Marka de permanent exclusion baa la siinaya, iskuul dambe indha saari maayaan ilmihii, suuqaa isku soo baxsanaya. Marka waxa weye intuusan heerkaa gaadhin, dhibaatada u horeysa inaad macallimiinta gacan siiso oo adiga macallimiintu aad saaxiiba noqotaan, ee aadan odhan Soomaalidu waa protective waalidiintoodu baa la yidhahdaa. Waxay leeyihin, "Wiilkayga waa hebelo, weligayba dembi ma gelin." Marka waxa weeye taa caaday inoo tahay, waa jacayl ilmaheenna u qabno, laakiin se wanaag keeni mayso hadhow.
Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Kullu ibni aadama khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun." Dad kasta gafaa ka dhacay. Dadkaas caruurteenna ama walaaladeenna ah ee xabsiyada ku jira gafaa ka dhacay. Mana bannaana in gafkooda lagu ciqaabo. Haddii marba xuduudooda laga oofsado oo tacsiirka ahayd oo xabsiga ahayd, annaga waajibaa naga saaran.
Dhibaatadii taabatay aan barnaamijkan u sameeyeyna waxay ahayd dhibaato annaga dhan aan la shiirnahnay oo ay xagga caruurta ama hooyada. Xabsiga wax yaraa ku muteysan kartaa, ma aha qof qaldan. Dad badan ayaa waxay dhaheen, "Xabsi maxaa u caawinaa? Maxaa naga galay? Maxaa lacag u siinaynaa cunug caasi ah?" Maya, saas ma ahan. Qof ahtaa murantaan xabsi ku tegi kartaa. Caasigana inuu baari noqdaa laga yaabaa, xabsigana inay u tahay dembi dhaafaa laga yaabaa ama u qorneedba inuu maro. Qof kastoo Muslim muruga ayuu maraa, wuu ka gudbaa.
Mushkilada runtii dadka maxaabiista ah ee xabsiyada ku xiran, ama dalka gudihiisa ha noqdaan ama dibadiisa ha noqdaan, ee Soomaaliyeed.
Runtii waa mushkilad caam ah oo u baahan in wakti badan iyo maskax badan iyo dhaqaalo badan in la geliyo u baahan waayo. Waa kala duwan yihiin maxaabiistu, wejiyo kala bay kala leeyihiin. Qaarkood dembiyo waaweyn oo ay wadamada ay joogaan ay ka galeen ayaa loo haystaa. Qaarkood sharciyadii immigrationka iyo waxyaabahaas oo ay ku xadgudbeen ayaa loo haystaa oo ama sharcigii loogu diiday oo rabaa in loo musaafuriyo. Qaarkoodna dembiyo yaryar bay xiran yihiin. Common meel walba oo caalamka laga joogana waa intaas, meel walba way ka jirtaa. Aad baan uga xumahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ee North America iyo Yurub ku jira. Number aada u fara badan waaye marka loo fiiriyo number ahaan Soomaalida iyo dhalinyaradooda xabsiyada.
Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ka hirgeliyey deegaanka Dandan ee gobolka Cayn ceel biyood riiga. Wax warbixintan magaalada Buuhoodle nooga soo diray weriye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Deegaanka Dandan ee Buuhoodle ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood muddo dhismihiisu ka socday deegaankaasi. Ceelkaasi ayaana waxaa lacagta lagu qodayo bixinayay Bangiga Islaamka oo soo mariyey hay-adda Islaamiga ee Relief, waxaana fuliyey hay-adda biyaha Puntland u qaabilsan ee Baasaweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda Baasaweyn, Xasan Nadiif Yuusuf, iyo mas-uul ka socday shirkadda dhistay ceelkan ee Nakawo.
Alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo magacayga anigoo ah Xirsi Xasan Yuusuf, waxaan ka socdaa hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha iyo tamarta iyo khayraadka dabiiciga, loona yaqaano Bisaaweyn, hay-adda Bisaaweyn. Waxaan marka maanta nasiib wanaag halkaan aanu soo afmeeraynaa ceelkii loo qoday tuulada Dandan, iyada oo ceelkaas dadaal dheer loo maray, meel haraad badan ka jiray bay ahayd. Waxaan dareemaynaa biyaha ay dadku cabbi jireen waa kuwaas sawirka aad u jeedaan, taasoo ah waxaan cabidda ku fiicnayn. Nasiib wanaag ceelkan waxa uu leeyahay biyo aad u fara badan, 110 fuusto uu leeyahay halkii saac. Waxaa la qoday 372. Ujeeddada loo qodayna waxay ahayd sidii ay dadka reer Dandan uga faa'iidaysan lahaayeen uguna haraadbeeli lahaayeen. Ujeeddada hay-adda Baasaweyn ama hadafkeedu waxaa weeye la dagaalanka biyo yaraanta iyo mugdiga. Bini aadamku haddii uu biyo helo nolol buu haystaa. Waxaan dareemaynaa markii qofku biyo helo nolol ayuu dareemayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada reer Dandan. Waxaan kaloo si gooniya ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Cayn oo aan oran karno waa nin hogaamiye Ilaahayba u tababaray, siduu barnaamijkan bilowgiisii ilaahay dhammaadkiisii uu noola shaqaynayay. Darbuhooda biyaha uga adeegsan. Marka waxa way 21 bir baan ceelka ku qodnay. Shirkadaydan waa kaa la yidhahdaa. Muddada halkan joognay waxaan kaloo bulshada u qabanay wixii albaab, sidaa darwariyuhuba arki doono, wixii albaaba, wixii gaariyoola, wax kastoo bulshada ay u baahan tahay, maadaama magaalada arxan lahayn waan u alxamayn oo ma ahayn muhiimaddeedu profit keliya hala helo.
Waxgaradka deegaanka Dandan ayaa iyaguna dhinaca kale halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha ceelkani.
Ceelka waxaan qodnay 372 mitir point 2.
Riigaas waxaa noo qoday hay-adda Bisaaweyn ugu qaabilsan Puntland biyaha iyo tamarta. Waa ku mahadsan yihiin iskaashiga Islaamiga Relief iyo hay-aduhu noo fidiyeen, waa ugu mahadnaqanaa. Insha Allah annaguna waxaan dadaalaynaa inaanu gaadhsiino shicibka aad u qodeen ceelka, inaan u gaadhsiino si nadiifa biyihiisa.
Odayaasha deegaanka Dandan waxaan soo dhaweynaa riigga iyo hay-adaha noo keenay, magac kasta ha lahaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kaloo salaamaynaa shaqaalaha sida gacan fudaydka uga shaqeeyey.
Ugu dambayntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn, Maxamed Xasan Faarax.
Halkan waxaan lagu daafurayey ama xadhigga lagaga jarayaa riiggii Dandan ee aanu horeyba u dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa Islamic Relief. Waxaa qoday ceelka oo shirkadda qodaysay ahayd shirkadda Nawako. Waanu u mahad celinaynaa dadka reer Dandan laftooda. Waanu la ballanay, ballantoodiina way ka soo baxeen, waana wax loo baahan yahay.
Ninka ama shirkadda markaa ceelka qodaysa, haddii aan la isgarab taagin, haddii aan maalin walba la caawin wixii la kari karo oo dadka dee mujtamaca ahi ayaan dhaqaale u geysan, dee ceelkii horay ugu socon maayo. Dadkii waxaa waa inay niyaddii laga shaqeeya, niyaddaa laga shaqeeya. Waa in wixii marka laydiin keeno waa in idinkana laydinka helaa niyad furan.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Telefishanka caalamiga ee Kalsan xafiiskiisa magaalada Gabiley oo isagu inta badan ka shaqeeya u adeegista dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Gabiley, oo hadh iyo habeenba u taagan in uu soo bandhigo duruufaha nololeed ee ku gadaaman dadkaasi iyo saamaynta ay ku yeelatay abaarihii dadkaasi haleelay, ayaa dadkii uu TV-ga Kalsan soo bandhigay xaaladooda nololeed iyo tii xoolaha ay dhaqan jireen ee ku leeday abaarihii soo maray, ayaa hay'adda maxalliga ah ee Alpha Trust oo iyadu ka qayb qaadanaysa dib u xooleynta dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Gabiley waxay 30 neef oo adhi ah gaadhsiisay mid ka mid ah dadkii ku caydhoobay deegaanada ay abaaruhu sida ba'an u taabteen, kadib markii ay dhowaan guddoomiyaha Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi Cabdisalaam Muumin ay kormeer ku soo mareen deegaanadaasi, ayaa waxay u ballan qaadeen qoysaska halkaasi degan in ay gacan ka siin doonaan, taasi oo ay hay'addu ka soo jawaab celisay. Wakiilka hay'adda Alpha Trust ee Somaliland Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, guddoomiyaha degmada Allay Baday Cabdi Daa'uud oo iyagu ka hadlay wareejinta deeqdani xoolaha ee ay hay'adda Alpha Trust ay ku wareejinayso dadkani, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa tuulada Heeriyo oo ka tirsan degmada Allay Baday. Goobta hadda aan ku sugannahay waa gurigii hooyadii dhibaataysneed ee xoolaheedii ay ka raaceen abaartii oo Maama Faadumo. Ururka Alpha Trust oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka jilicsan una gargaara ayaa guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaheeda Cabdisalaan Muumin iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa hadda ka hor safar bartan aan ku nimid ku ballan qaaday inay 30 neef oo xoola ah oo dhaqasho ah ama dhaqmaad ah ay qoyskan xoolihii ka dhammaadeen ay ugu deeqayaan. Maanta xoolihii baan wadnaa oo aan guddoonsiinaynaa hooyadii iyo qoyskii ay xooluhu ka baxeen, iyadana ururka Alpha Trust madaxdeeda sarsare ay ku soo deeqeen, ilaa xubnaha kala gedisana ururka Alpha Trust ay ku soo deeqeen 30-kaa neef, guddoomiyaheeda, agaasimaheeda, xubnaha kala gedisan ee ururka. Waxaana maanta aad halkan uga mahad celinayaa aniga oo wakiil ka ah guddoomiyaha hay'adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo ururka Alpha Trust wakiillo uga ah Somaliland, iyo waxaan aada ugu mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka Cali Case oo ilaa maanta iyo maalinkii aan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada aanu xaaladda kuurgalka u nimid nala socday oo taaka taaka howlaha iyaga ula socday.
Ujeeddada maanta meeshan aan iskugu nimid waxa weeye qoys ka tirsan degmada Allay Baday oo Heerya degan oo abaarihii ay runtii si xun ay wuxu yeeleen, oo marka hay'adda Alpha Trust oo xarunteedu tahay London ay xarunteedu tahay ayaa ugu deeqay in qoyskaas ay u iibiyaan 30 neef oo adhiya. Waa sabeeno, waa riyo, yacni waa wankii ma garanaysaa sumalkaa oo loogu soo daray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wixii ay haysteen uu ka dhammaaday, isla markaana ay ku yeelatay saamayn hooyadii qoyskaasi oo iminkayna daba taagan, taasi oo walaalaheen hay'adda Alpha Trust oo noogu timid gobolka Gabiley, isla markaana ay markaa ballan qaadeen in ay u iibin doonaan 30 neef oo adhiya oo dhaqmaada oo cayniqabada ay ballan qaadeen. Tii baynu maanta ballanqaadkii hay'addaasi ay ballanqaaday Alpha Trust, guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud Cabdisalaan, ballanqaadkoodii ay ka soo dhabeeyeen oo deeqdii xoolaha lagu iibin lahaa ay soo direen. Wakhtigaa neefka waxaanu ku qiimaynay 30 neef in loo iibiyo qoyskan, calaa neef $50 baanu berigaa lagu qiimeeyey. Ilaahay mahaddii, maanta qiimuhu inta waa ka jabnaaday, 30kii neefna waa la iibiyey. Wixii uga soo hadhayna hooyadii dhibaatadu soo gaadhay in dawo iyo cilaaj looga dhigo ayaa muxuu ahaayey wixii ka soo hadhayna ay noqon doontaa.
Waana la guddoonsiiyey haddaba adhiga, ballanqaadkii waa la fuliyey. Alpha Trust ballankii ay noo qaaday Way fulisoo way rumaysay, way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana ka guddoonnay.
Sidoo kale waxaa ka mahad celisay Maamo Faaduma Cabdilaahi Samatar oo iyadu ahayd hooyadii 100-ka xoolihii ay ka dhinteen ee uu hore u baahiyey TV-ga caalamiga Kalsan.
Doomi waad mahadsantihiin, khayro salaam intiina salaantayba.
Xooluhu waa imisa?
Adhigu 30.
30 neef.
Wuu buuxaa.
Wuu buuxaa.
Haa, xeradna barkaa ku galiyo yah, idinkuna duceeye, idinkana idiin duceeyey dee. Wajiga haybad baan idiin saaray, xooggana maynuun.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka qaatay hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay weriye Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku muransanaa siyaasada dalka, islamarkaana ka doodayay hanaanka doorasho ee dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaan weli qaadanin mowqaf cad oo ku saabsan siyaasada dalka, arrintaas oo sababtay in madaxweynaha jamhuuriyadda dalka uu go-aan degdega ka qaato hanaanka doorasho ee dalka, kadib markii ay u cuntami weysay sida ay wax u socdaan. Go-aanka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa soo dhaweeyey boqolaal shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa kuwani qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo mikrofoonka aan la dhex qaaday oo ka waramaya fakarkooda ku aadan go-aanka geesinimada lagu qaatay madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ibraahim Macali Cabdullaahi, ahna arday ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho ka dhigta. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkii madaxweynaha digtreetada oo soo saaray, kaas oo kala wareegay xildhibaanada barnaamijka uu horgeeyey ogolaha, sababtoo wax walba waxay leeyihiin guddoomiye ama waxay leeyihiin wax loogu dambeeya dadka. Maadaama waxaan jeclahay marka barnaamijkaas midaysan ee ka soo wada baxay dhammaan golaha oo Soomaalida, waxaan leeyahay marka barnaamijkaas waa barnaamij midaysan, waan ku taageersanahay hadda mid ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho ka dhigata.
Mustafe Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah dhalinyaro reer Muqdisho, oon ku raacsannahay arrinka madaxweynaha soo jeediyey, sababtoo ah taas haddaaba golaha baarlamaanka in badan bay haysan lahayn hadda arrinkaa loo dayn lahaa. Madaxweynahana hadalkaa uu yidhi, anigoo ah dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarta, waan ku raacsanaa arrinkaa.
Qaadir Xasan Xaashi oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadaha Muqdisho, barnaamijka uu qaatay madaxweynaha wuuna la saxan yahay, wuu la saxan yahay ahaan, sababtoo ah taliska oo ummad waxaa loo daayaa hal qof, dad kalena waa kuwa lala tashto maanay, ma ahan dad kale inay wada taliyaan. Markan waxaan jeclaan lahaa in asiga ugu dambeeyo.
Doorashada 2016-ka ee dalka Soomaaliya ayaa dhaliyey isqabsi siyaasadeed, islamarkaana khatar geliyey jiritaanka dowladnimada dalka, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii uu ka qaatay go-aan cad ee hanaanka doorashooyinka dalka. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu calayma saarayay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Stockholm. Waxaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Salwe.
Munaasabad loogu hambalyeynayay islamarkaana lagu caleemo saarayay gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee haweenka, Mustaaxa Fatxuux, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadankan, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Xafladan waxay ku saabsan tahay midnimada gabdhaha Galmudug. Iyaga ayaa xafladda qabtay iyo guddoonkooda ay ugu horeyso Marwo Nasteexo Fadxuux.
Oo ah munaasabad runtii aada u weyn oo jaaliyadda Galmudug runtii ee wax badan ka soo fikiraysay in maaragtay ummadda Galmudug loo helo dadka lafdhabarta u ah ee wax u qaban kara, dadkana samata bixin kara maanta, oo runtii markii wax badan laga soo baranayay laguna doortay shirkii kan ka horreeyey 1-dii May 2016-ka. Maantana aan rabno inaan si rasmi ah u caleemo saarno, oo ah guddoomiyaha haweenka Galmudug, Nadiifo Cabdi Cilmi Foodxuur.
Nasteexa ayaa kusoo jeedana. Nasteexo waa gabar aad iyo aad u firfircoon, teeristo waxyaalo badan ayay ka qabataa, waxay caawisaa ilmaha Soomaalida halkan.
Marka hore waa idin salaamay. Marka labaad, magacaygu waa Maxamed Yaasiin Xaaji. Waxaan ku faraxsanahay runtii caawa inaan kasoo qayb galo ama aan ka mid noqdo dadka ka qaybgalaya kulankan ballaaran, isla markaasna runtii Ka mida dadka howshaan inay wax ka wadaan la rabo.
Wadaago guddoomiye Axmed Xirsi, aan u hambalyaynayno walaasheen Nadiifo Cabdi Cilmi Nasteexo Fadxo.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Galmudug iyo martida kaleba ee lagala soo qayb gashay shirkan ama xafladan caleemasaarka Nasteexo Cabdi Cilmi Fadxuux, waxaan leeyahay Nasteexo marka koowaad iyo mar labaad iyo saddexaad hambalyo.
Gudoomiyaha cusub ee gabdhaha Nasteexo Fadxuux, walaashay, maasha Allah, waxaan leeyahay Nasteexa xilkaas way u qalantaa. Runtii muddo badan baana la jeclay, maanta nasiib annaga ayaa u dooranay, isma dooranin. Waxaan rajaynaynaa inaanu maarata gabdhaha Soomaaliyeed anagoo Stockholm ku nool aan u istaagno ama Swedenba.
Qabto oo waxqabad la helo. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Galmuduga inuu kaalintiisa qaato oo aysan baaqan kaalinta lagu leeyahay qofka reer Galmudug. Taas ayaa muhiimadu tahay.
Wixii faa'iida ay qabaan ay isdhaafsadaan, wixii dhibi jira ka wada hadlaan. Reer Galmudug waxyaalo badan bay soo mareen. Ururkan waa cusub yahay, wuxuu hordhac u yahay isku xirka Yurub ee jaaliyadahooda. Galabtana waxaa meeshaan ugu nimid waxa weeye caleemasaarka guddoomiyaha gabdhaha jaaliyadda Yurub Galmudug.
Xasan Waqooyi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamahayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan salaamahayaa gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, maasha Allah, waxaa layidhi nin amaal guta waa la arkaa, nin amaal gala waa la laakiin nin guta lama helo. Caawa waxaa caddaatay in la heli karo dad amaalkooda guta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa jaaliyadda AU, guddoomiyahooda Cabdulaahi Diin Cabdulaahi Deega actifka.
Wafdi isugu jira wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ciidan ayaa booqasho ku tegey koonfurta gobolka Sanaag. Waxaa warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray weriye Cabdilaahi Darwiish.
Wafdigan isugu jiray wasiirada waxbarashada Cabdilaahi Dheere, kalluumaysiga Cali Buurad iyo cadaaladda Axmed Faarax Cadarre, iyagu ka socday xukuumadda Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda ciidamada gobolka Sanaag iyo weliba mas'uuliin iyo waxgarad kale oo weheliyey ayaa waxay booqasho ku tageen degmada Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag. Waxaana wafdiguna nuxurka socdaalkoodu salka ku hayay xoogaan noqoshada xaaladaha baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanadaasi, wacyigelinta dhinaca diiwaangelinta iyo weliba la dagaalanka gubista dhirta iyo dhuxusha intii ay dhexda kusii jireen ay kusii hakadeen. Sidoo kalena dadweynaha fagaarayaal kala hadleen magaalooyinka Biyo Guduud, Daarasalaam iyo Shimbiraale. Waxaana hadalladii bulshooyinka deegaanadan iyo wafdigaasi isweydaarsadeen ka mid ahaa sidan.
Ama waxaanu ka shaqaynaa waxa la yidhaha nabadda. Baahiyaadkeegu de wuu badnaa, wax nooga qabtay ma jiraan.
Aniga oo ku hadlaya magaca bulshada Daarasalaam, waxaan si aad iyo aad ah u soo dhoweynaynaa wafdida ka kooban wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee mandaqada Daarasalaam. Xuquuqdii aanu ku lahayn gobolka iyo xuquuqdii aanu ku lahayn dowladda dhexe midna ma hayno.
Muhiimadda maanta waddanka wax lagu kala helaa waxaa weeye, ama Somaliland isu beddeshay, in meeshii doorasho ka dhacdo ama codayn ka dhacdo ama tirakoobkooda la helo lagu xisaabtamo. Isdiiwaan geliya, idinkaa laydin imanaya, idinkaa laydin codsanaya. Marka xigto laydin odhanaya cod baan idinka rabnaa.
Cabashooyin badan baanu anagu tirsanaynaa haddaanu nahay Shimbiraale. Dagaalka iyagu dee waa kolley waa fara badanayaa, balse soo dhoweynta iyo dee isku dari maayo iyo cabashada.
Somaliland marka aanu nahay reer Shimbiraale, magaca ayaanu la wadaagnaa qura, waxtarkii waa naga maqan yahay.
Bacdasalaan aad baan iiga mahad celinaynaa sidii aad noo soo dhoweyseen ee diiranayd ee niyad samid ahayd, waynaga guddoonnay. Ta kale waxa weeyaan laynima mooga, hal dugsi sare ayaa gobolka Sanaag soo dhex martay, hal dugsi sekondari baa sanadkan Sanaag oo dhan ay lahayd. Halkii dugsi sare dee waxaan go'aamiyey inaan Shimbiraale laga dhiso.
Intaasi kadibna waftigan si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag ayaa iyagoo meel fagaaraha kala hadlayay dadweynaha waxaa ugu horreyn Maayarka degmadaasi Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo xubnihii kale dhinaca bulshadiisa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadaydii Fiqifuliye. Waxaan haddaan idinka warramo baahayaha Fiqifuliye ka taagan, waxa asaasiyo dowlad leedahay oo nooga dhisanay degmada ma jiraan. Hadday tahay xarun degmo, hadday saldhig tahay, hadday jeel tahay, hadday tahay waxbarasho, midna ma lihin.
Mar haddii Ilaahay ku keenay maanta ood wasiirkii tahay, run ahaantii dugsigaa hoose dhexe haddii aan haddeer xaaladdu sida ay tahay aan wax laga qaban inuu dumayo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalay Axmed Sheekh Jaamac ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Halkan waxaa nala socda wasiirkii waxbarashada, wasiirkii cadaaladda iyo wasiirkii kalluumaysiga. Halkanna waxay u yimaadeen inay baahideennana ogaadaan, waxqabadkeennana ogaadaan, waxaan dalka laga sheegayay iyo war xunow lagu waaganna ay laftigoodu dee soo caddeeyaan oo halka yimaadaan oo yidhahdaan war xunow lagu waa annagaa tagnay fiqigii.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Dheere oo isagu wafdigan hogaaminayay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Arrinta deegaanka oo aad ka hadasheen waana soo aragnay, dhul la shidayo, dhuxush laga rarayo. Ciidan maanta Fiqi Fuliya dhuxul celiya waa haysataan. Ciidanka waa kuwan hortayda joogee, subaxii xabad ku bilaaba wixii dhul shidaaya laaya.
Reer Fiqi Fuliye haddaad tihiin ood ka cabanayseen waxqabad la'aan, intii aad keensataanba wax laynagu qaban doonaa. Tirada aad keensataan uma wax laynagu qaban maanta. Wax alla wixii la qaban karayna waxba la agran maayo, insha Allah.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, magaalada Fiqifuliye.
Rag la sheegay inay ka ganacsadaan khamrada iyo weliba xashiishka loo yaqaan black hash ayaa la soo taagay maxkamadda magaalada Boosaaso. Waxaa warbixinta noo haysa weriye Faadima Taxadar.
Saldhigga bartamaha Boosaaso ayaa maanta lagu burburiyey 85 dhalo oo khamriya, daroogada khatarta badan ee black hash iyo khamriga loo yaqaano caraqda oo ay maxkamaddu xukuntay. Mukhaadaraadkan lagu daadiyey dadweynaha hortooda ayaa taliyaha bileyska qeybta gobolka Bari iyo xeraaliyaha maxkamadda gobolka Bari iyo taliska saldhigga ayaa si isku mid ah uga hadlay arrinkan.
85 dhalo oo khamri jiina oo hore xukun ugu dhacay, oo laba caraq iyo laba jiirigaan oo caraq ah, iyo qalabkii lagu keenayay khamriga oo ciidanka buluusku ka soo qabteen magaalada Boosaaso iyo kontarooladeeda, iyo 1 kiilo oo xashiisha oo nooca loo yaqaan black hash oo isagana hore xukun ugu dhacay dadkii lagu soo qabtay buluusku ay gacanta ku hayeen. Halkaa meel fagaara ah ayaa lagu qubaya, lagu burburinaya, lagu fulinaya. Buluuskana aad bay ugu mahadsan yihiin waxqabadkooda iyo hawshaa ay qabteen oo mukhaadaraadka ah oo ay ummadda ka qabteen. Dadweynahan waxaan ka codsaynaa buluuska inay la shaqeeyaan oo gacan ku siiyaan si ay u qaban lahaayeen wixii mukhaadaraad iyo wixii la mid ah. Waxaan ku soo dhaweynaynaa taliyaha qaybta inuu ciidanka ku amro, taliyaha saldhigga bartamaha, siduu hawshaa u fulin lahaa. Waxaanu ku wareejinaynaa xukunka maxkamadda. Taliya, naga guddoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeer ilaaliyaha, taliyaha saldhigga, saraakiisha kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkaa waxaanu isugu nimid saldhigga bartamaha Boosaaso 23-ka bisha shanaad 2016, xukun lagu fuliyey, xukun maxkamaddu ku riday khamradaas iyo dadkii watay oo qaar jeelka ay jiraan, in maanta ayadana xukunkii lagu fuliyo, halkaa lagu burburiyo. Halkaa waxaa yaalla 85 dhalo oo daray jiina oo laga keenay dalka Itoobiya, oo ay keeneen dad wax magarad ah oo ay u soo waarideen dadka degan deegaanka Boosaaso, reer Puntland, gaar ahaanna Boosaaso. Waxaasoo ah uma fawaaxish oo ah aabbaha dembiyada iyo hooyada dembiyada labadaba ah. Dadka iyaga waxaanu ka codsanaynaa in waxaas dhibta ku wada dalkeenna iyo dadkeenna ay ka waantoobaan, una soo sheegaan wixii ay dareemaan iyo wixii ay arkaanba booliska. Booliskana waxaanu faraynaa kana codsanaynaa inay indho dheer iyo dhugmo dheerba u yeeshaan meelaha ay soo marayaan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo laga bilaabo Garoowe, ilaa xuduudka Puntland oo dhan. Annagoo meeshii ugu dambaysay joogaa qabannay, intaasna waxay soo mareen reer Puntland dhexdooda. Marka waxa weeye annaga yay nagu soo simina, jidka ha ka qabteen, indho dheerna ha u yeesheen. Wax faa'iidaah laga helayana ma leh. Qofka asagu shaaha ka macaashayana wax dana dalka iyo dadka midna uma hayo. Sidaa dadkeed ha u danaynina qof tuuga oo asagu danaysta ah, xoogaa shilimaanta uu ka helaye dalka iyo dadka iyo ummadda ku rogmanaysa u daneeya.
Dhammaan dadkii ay horey ciidamadu ugu soo qabteen maandooriyahan ayay maxkamaddu xukuntay. Faadma Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.
Hay-adda Hormuud Foundation ee magaalada Beledweyne ayaa in ka badan 1000 qoys maantay gaarsiisay deeq, dadkaasoo u badnaa dadkii ay saameyntu ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne looga soo diray weriye Maxamed Ibraahim Siyaad.
Deeqda raashinka ah ee maanta Hormuud Foundation ay u qaybisay in ka badan 1000 qoys oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kana mid ahaa dadkii ku go'doonsanaa fatahaadii dhowaan webiga Shabeelle uu ka dhex sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo saliid. Cabdulaahi Faarax Cusub Lixaanbe iyo Cabdiraxmaan Cabdulle Cali oo ka mid ah madaxda Hormuud Foundation ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deeqyada nuucan oo kale ah ay ugu talagaleen dadka biyaha ku go'doonsan ayna sii wadi doonaan.
Hormuud Foundation markii ay aragtay dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga Shabeelle, waxay go'aansatay shirkaddu, shirkay qaateen kabacdi waxaa ka soo baxday ilaa 1000 iyo ziyaado qoys inay gaarsiiso raashin isugu jira bur iyo saliid iyo sokor iyo bariis inay gaarsiiso ayaa ka soo baxday. Haddana maanta waanu bilownay, insha Allahu tacaala waana sii wadi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa qolo walbaba inaan ugu geyno meesha ay ku go'doonsan yihiin, inaan ugu geyno. Dadkaanaad hadda arkaysaan waxay ku go'doonsanayeen tuulo la yidhahda Bilisdiid. Dooman ayaan qayb ka mida saaka ku soo bixinnay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa gaari dameero iyo dooman iyo waxaan ku gudbin karna inaan ku gudbinno. Qolo walbana waxaan ugu tegi doonnaa haddii Alla idmo meesha ay maarad ku go'doonsan yihiin, haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan shirkadda Hormuud Foundation ay ka jawaabaysaa dadkii ku barakacay biyahan magaalada Beledweyne ka soo baxay ee aad u dhibaatooday. Kuwii ugu horreeyaan rabnaa saaka inaan wax siino, halkan ku siino. Waxaan ka soo bixinay meel khatar ah. Dadkan ayaga ah waxay ku jiraan dadkii ugu liidanaa waa ee meel khatara ku jiray ee ku go'doomay. Qolo walba meesha ay joogtay ayaan ugu geynaynaa, meesha go'doonka ay ku yihiin ayaan ugu tegi doonaa. Maanta waxaan halkan hadda ku bixin haynaa sonkor, bariis iyo bur iyo saliid. Qolo walbana meesha joogta ayaan ugu geynaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Hormuud Foundation waxay ka jawaabtay baahida 1000 iyo ziyaado qoys inay halkan maarata magaalada Beledweyne ay siiso. Inkastoo micnaha dadku ay aad u fara badan yihiin, haddana kuway ugu liita ayaan rabnaa inaan ka daba tagno haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii maanta Hormuud Foundation ay deeqda raashiinka ah ay u qaybisay ayaa sheegay in deeqdan raashiinka ah noloshooda wax badan ay ka bedeli doonto.
Raashiinaan qaatay. Raashiinaan qaatay.
Muxuu ka kooban yahay?
Ilaahan ku mahadiya, idinkana idinku mahadina. Hormuud aan ku mahadinaa, Ilaahan ku mahadinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tuulada Belisdiid, Saalax Muumin Kheyre, macaal ka tirsan Belisdiid, shirkadda Hormuud aad iyo aad 100% waa ugu mahadsannahay. Raashinka maanta na siisa bariis, saliid, sokor, bur.
Walaalahooda ah oo maanta biyaha ku go'ay ayay maanta oogu deeqeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda kaleento oo walaalahayna oo Hiiraan joogto sida walaalahayna dadka ay oogu gurmadeen oo biyaha dadka ku go'ay ama ku dhibto uga waxeeyeen. Waxaan rabnaa in hadduu Ilaah yidhaaho ayagana sidaasoo kale waxay dadka ay uga qabtaan inta islaamna oo macnaha Hiiraan oo ku nool oo ku biyaha ku go'toosan. Sidaasaan macnaha iyagana aan firaynaa wixii ama hay-ada samafalka eh ama dadka oo ganacsatada eh ama hay-adaha samafalka, sidaa ay macnaha Hormuud maanta wanaagga ay samaysay inay ku daydaan.
Maanta maxaa qaadatay?
Maanta waxaan qaadanay saliid, bur, sokor. Waxayna ku mahadsan yihiin dadkaas.
Ka waran noloshiina, muxuu ka bedelayaa raashinka qaateen maanta?
Noloshayna nolol fiican.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda waqooyi bari Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay magaalada Xingalool, islamarkaasna madaxweyne loogu doortay Doctor Cali Axmed Faatax. Waxaa warbixintan magaalada Yotebori ee caasimadda labaad ee dalka Sweden looga soo diray wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka ee Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay maamulka cusub ee loo sameeyey gobolka Sanaag Bari ee Soomaaliya.
Maamul goboleedkaasi ayaa waxaa lagu dhawaaqay 15-kii bisha Meey sanadkan aan ku jirno, iyadoo lagaga dhawaaqay deegaanka Xingalool. Waxaa loo doortay maamul goboleedkaasi inuu hogaamiyo mudane ama madaxweyne ka noqdo Mudane Cali Axmed Faatax. Kulankan oo ahaa kulan si weyn loogu taageerayay islamarkaasina loogu muujinayay sida jaaliyadda Maakhir ee wadamada Scandinavianku ay u garab taagan yihiin maamulkaasi cusub ayaa haddaba waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba ururada haweenka. Kulankaasi aqoon-yahanintii ka hadashay ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda farxadeed, waxayna sheegeen in wakhtigan la joogo wakhtigii la samayn lahaa maamulkaasi.
Bilaabanayno arinta shirka jaraa'id ee aynu maanta halka ku qabsanayno, inagoo ah jaaliyadda reer Maakhir iyo jaaliyado kale oo iyaguna inagala jooga jaaliyadaha kale. Marka waxaan jecelahay bal in aan faahfaahiyo shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay. Magaaladu waa Gothenburg ama Göteborg oo meesha lagu qabanayo ay madashu tahay. Hase yeeshee waxaa ka soo qayb galay jaaliyado kala duwan oo ku kala nool magaalooyinka kale ka kala yimid, taas oo ay ka mid yihiin magaalada Stockholm carigan Sweden, Copenhagen Denmark oo ay nagala joogto Shaadiya, iyo meelo kale oo u dhow dhow agagaarka Göteborg.
Waxaan marka horeeto bogaadinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh wakhtigooda qaaliga ahaa u soo horay inay taageeradan ay isugu yimaadaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Runtii waa xaflad hordhaca, sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegay. Waxa ay gogol xaar u tahay xaflad weyn oo soo socota oo loogu dabaaldegi doono dowladda curdinta ah ee hadda la magacaabay Waqooyi Bari. Runtii waxa weeye waxay u baahan tahay taageerada shacabka labada, maxaan ku idhaahdaa, gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhammaan dadka dega Waqooyi Bari taageeradooda mid hiil iyo hoo iyo dhaqaaleba way u baahan tahay. Run ahaantii waa arin isku tashiya. Isku tashigaasi wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan.
Cusub oo kaxana qaada midnimo iyo Waqooyi Bari oo maamul iftiimaya oo ummadoo dhan ay timaado, xataa dadka barakacayaasha soo dhaweynayna. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan ka tirsanahay ururka la yidhaahdo Maakhir Community ee ka dhisan magaalada la yidhaahdo Aarhus, inkastoon deganahay Aalborg. Waxaana la yidhaahdaa Desmo. Waa urur doonaya inay hormariyaan wadankeena kuna dadaala inay wax u qabtaan dalkeena. Tan hadda maanta soo korodhay oo ahaynan maanta dowlad hadlana aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxa weeyaan wadankeenu aad buu u burbursanaa. Dowlado badan baa dhinacyadeena inaga xigay oo odhan jiray waxaanu ka tirsannahay dalka ama Somaliland ama Puntland, midna waxba inooma qaban, qolo walba keeday nagu dhisatay. Marka waa inaan xasuusanaa arrinkan la leeyahay Waqooyi Bari maaha wax la yidhaahdo Maakhir, waa dowlado badan oo dad badan oo isu tegoo doonaya in wadankooda dhistaan.
Maamul baynu ku dhawaaqnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodluuna ka xisaabsan yahay, waana lagu taageeray. Waa mahadsantii, waana lagu taageeray oo Khaatumo way soo dhaweysay, maamulkana waxbay kaga qayb galayaan. Si aadaan ugu faraxsannahay inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqo wasiiradiisii, maamulkii oo uu dhammaystiro ayaana uga fadhinaa.
Nahay jaaliyadda Maakhir reer Stockholm iyo Göteborg, dhammaan waxaan taageero buuxdo u muujinaynaa maamulkaasi meesha looga dhawaaqay Xingalool, waana ayidsannahay, hiil iyo hoolna waa la garab taagannahay. Sidaas baan u sheegay.
Mahadsantihiin.
Ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi deganaanshaha, waxaana la isla qaatay sidii jaaliyadu ay u garab istaagi lahayd maamulkaasi cusub. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg, Sweden.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu xilligan idinkaga imanayay stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tebinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.